Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nolol Dawaalo Family. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay suuqa soona, inkastoo Sabtiya xadtay jirnay, laakiin waxaan ka aragnay joornaalka, maxaa la dhahay, wax lasoo raqiisiyey. Marka intiinaan la gadanin oo hore loo nameynin wixii oo joornaalka aragnay, aan rabnaa inaan hore hadda kasoo gooni. Haddii kale, hadii oo Sabtidii Axadii gaarsiino, waaba la dhamaystay.
Maba ugu tegaynabo. Ha, marka sabtigii anaga soo adeeganaa normal adeegeena oo joogtada ah, laakiin waxyaabaha aan gaagaadno markii joornaalka aan ka aragna in lasoo jebiyo, Horyaan ka baxnaa, saas waaye.
horyaan ka baxnaa.
Marka Munawar hadda imaatay 7 saac iyo 20 waaye. Iyada waxay kasoo baxaysay 7 saac. Waxaan usii diyaariyey karooto iyo
liin burtuqaal.
Way shiidatay, way cabtay. Marka energy haysaa maho?
Haa.
Waa dhaqaaqi karnaa. Micraaj dharkeeda oo lasoo diyaariyey.
Jaakadii wixii dhan dhexdan waxaa u jira hubbariyo.
Ha, furfur hooy, furfur, furfur, furfur dharkii ufur dharkeeda maxaa waaye?
Soo kacday.
Micraajna way soo kacday. Qasbun caleegay ku tahay inay hore naga raacdo, qasbun caleegay hore ku tahay inay naga raacdo. Maxaa yeelay dadkan finishka oo wadanka maxaa waaye, alaab markii saasoo kale loosoo jibiyo dad joornaalka.
Kana meesha oo furay hadda gishanay.
Ha, alaabteeda hal hal dhulka usoo dhig. Marka hal hal dhulka usoo dhig si ay ugu kala maxaysmin gacnihii wixii dhan meeshay ugu jiraan. Micraaj bilaasha hordada iskugu sii dhedhejinay, waa la bixi rabaa, saas ma dhehaysid hooy? Haa, marka waan dhaqaaqaynaa.
Soo kacday hadda.
Ma muxuu ahay, saddexdeennaa joogno haddane isla markaas waxaan go'aansanay macaan badan Sababtoo waxaan waa u baahannahay mo.
inaan baxno. Haa, saddexdee lee joogno, waa libsanaynaa, waana bixinaa.
Haa, Micraajaan ka bilaabaynaa. Aye, Munawaro aa ku xigto, maama isdiyaarinayso.
Markaas waa bixinaa.
Waan bixaynaa marka.
Suuqa.
Haddii ay asxaabta nala dabaalo ayna raacaan, ay suuqa nala tagaana, waa arki doonaa. Haddayna raaci waayaane, laba cunug anoo wada, muxuu ahaay, ma jecli inaa aan wax soo duuduubo. Waxaan jeclahay inaa idin kale indhahan igu haayo. Waa arkaynaa marka.
Wixii dhacaa.
Wixii dhacaayo.
Hadda marka waa isdiyaarinaynaa.
Waa isdiyaarinaynaa. Mac salaamo maa dhehe mise isku soo noqod wanaagsanaa dhehe?
Isku soo noqod wanaagsan.
Maasha Allah. Badanaa intii aanan bixin waxaan jeclahay inuu cashadiina cuni lahay ee diyaar isii ahaato. Maxaa yeelay markaa imaano kadib or orod iyo hadda kadib maxaa la kariyaa, maxaa la yeelaa, maba ahan jadwalka. Wuu noo qoran yahay, waa la wada ogyahay. Qof walba markuu imaado oo ilmaha iyo reerka iyo Maxamed iyo kulli wixii aan cawada ku cashaynayno waa lasii wada ogyahay. Iyo marka waxaa isdhahay intaada haddaa joornaalkan lasoo jibiyo ood rabtid inaa adii Munawara aa carartiin iyo Micraaj oo baxdiin kadib, maxaa waaye cashada? Salbuko waaye, digir waaye, way yaqaaniin ilmaha, way cunaayeen. Marka la socod wanaagsan. Suuq haddii aan nii wadano waa arki doonaa, haddaan idin wadan weynan waxaan dhehaynaa insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Nala socda, nala jooga mar walbo, insha Allah waa soo gudbinaynaa wixii markaas faa'iido leh. Joornaalka hala aqriyo, hala aqriyo, hala aqriyo joornaalka. Saas marka uu soo dhaco waxyaabo fara badan oo qaali ah kasoo bixin leed aa muxuu ahaa aa ka helaysaa. Marka haye, dadaal intaasoo dhan waxaan sameyn waxay tahay dadaal, dadaal, dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Hadday aniga Munawara muxuu ahay aa idinla socodsiin, anagoo carareyno oo ka faa'iidaysanayno oo rabno inaan suuqa alaab lasoo jibiyo, maadaama joornaalka aan intaas ula soconno, targetkeena oo gaadgaadkana oo muxuu ahay noo qoran yahay, wixii markaas aan ka gaadgaadayno aan hore ka fiirinaa. Indhaha hadday ku dhacaan maxaa sameynaa?
Horyaa soo gadana.
Horeyaan ka cararnaa oo doonana. Hadday adi markaa maqnayd iskoolka aa jirtay, aani muxuu ahay aan Munawaro asxaabta nala dabaala family aan usii sheegnay inaan bixi rabno, suuqa aadayno. Kadib mehe waa tii ani Munawaro suuqa joogno iyo Micraaj, ani Micraaj iyo ani Munawaro iyo Micraaj ayaan saddexdeena asxaabta sii wargelinay. Kadibna waa taa nin wacan oon dhahnay hana la soo gaaro, way alaabtaan nagu culustaa, ma qaadi karna yaa. Alaabtii aan doonnay aawe? Alaabtii aan doonnay waa tana. Alaabtaan sababta aan u doonanay iyo waxyaabaha aan ku qabsano maxay tahay? Waa marka horta nala arka intii waxyaabaha aan ku qabsano aan nila socodsiinin. Halkan waxaan ku haysanaa furar waaye, kan dabool waa fur mise dabool? Dabool waa, dabool waa, indhaha kaaga dhici maamo, dabool waaye.
Laba xabo dabool.
Haa, intan Laba xabaa ku jirta.
Halkii xabo waa. Miya?
Laba waa, labada waaweyn daboolkoodu way isku dhex jiraan. Waa kana intay ka furmaya ma.
Labo waayo, labo kale faraa ukaa goyn, labo waayo. Waa kana saan intay ku jiraan leanna laba waal waay waxaan wadana mugti. Hadhow waa la kala bixinaa, video waa ku dheeraana, mafahanta? Waaba kala bixiba, laba xaba waaye. Targetkeena labadaas waa u baahneen. Inta waxaa yaalo daboolo kale, iyagana waan u baahneen. Inta maxaa ku dhex jiro? Waa marka geedahan laba xabo waaye, dabooladooda waa kana. Waxaan ku ridanaa hadda idin tusaa. Horta aan soo bixina kuwaan kalix way ka weyn xag u sig. Labadan waaweyn waxaan ugu talagalnay maadaama barafkii laga sii baxooyo hadda, waxaan ku ridanaa jaakadaha meesha aan saari doonan insha Allah anaa idinla socodsiin doona haddii ilaa iraa idin tusi doono jaakadaha yaa way.
Laba way ka badan yihiin.
Kuwaan waaweynkaa laba eh, kuwaan yaryarkane waa sideed xabo. Muxuu ahaa, labadan waaweynka waxaan ugu talagalnay waa haystaan caailada inteeda kaleento. Manoorihii Maymuun markii hore hal meel aa loogu ridi jiray, sanadkaa marka labadooda la kala saaray iyo Micraaj, labadan xabsaasaan ugu talagalnay. Marka kii yaalay Maymuunaa qaadanayso, kana Munawaro, kana Micraaj. Waxaan ku ridanaa dharka oo qaboobaha. Dharka qaboobaha adhow markii laga baxaayo bishaa saddexaad oo kale wixii ka dambeeyo waa laga baxaa. Afaraad dhar kaloo yaryar, shanaad dhar kaloo muxuu ahaa, summerkiyaa bilaabanaya. Kadib dharkii ayaga ahay markaa dhaqdid, ah sursurtid, weli sidoodii haddana boorkii iyo wixii ay ugu dhagayiin. Marka waxaan sameynaa, waa dhaqnaa. Macaan badan aan la hadlooye.
Bil kasta waxaa soo dhiiri, bil kasta waxay leedahay dhar gooni ah.
Ah, meel walba dhar gooni. Haddii maaragtay oo wax kugu soo dhacaan oo asxaabta nala dabaal aa la wadaagaysid, soo hadal ya. Maama dee hadal bilaad waa ogtahay. Marka kuwaan waxaan sameynaynaa dharkii barafka waan dhaqaynaa, waan hagaajinaynaa, waan nadiifinaynaa, waan laalaabaynaa, halkaana dhab ku siinaynaa. Dabool, haa, daboolkiisa aa lagu qabanaa dhab meel koro oo waxaan saaranaa. Qof walba marka magaciisa aa loogu dhigaa. Hadhow marka barafka uu bilaawdo waa lasoo dejinaa iyagoo nadiif ah aan u baahneen. Muxuu ahaayeen, kuleysadii adaaran hadda ay muxuu ahaay weli way kulusha iska jiraan ka wadaa u dhawaan. Kadib waa ku aruurinaynaa, meel koraan saaranaynaa. Hadhow dharkii markii barafka lasii gaarayo iyagoo nadiif ah soo baxsanaysa. Yacni ma u baahno in muxuu ahaa booray leeyihiin, wasaqay leeyihiin, amaba ay ku cariiriyaan, ay kugu cariiriyaan meeshii dharka ay kuu surnaayeen. Dharkii summerkii haddana soo suranaya meeshii ay kuu surnaayeen. Haddii marka dharkii barafka kuu buux, jaakadihii, wixii oo dhan, haddana funaanadihii waaweynaa, gacnihii haddana ay kusii dhex summerkii markii la gaaro ay ku dhex yaacsan yihiin, guriga dhan wuxuu noqonaa boor iyo cariiri, mana u baahnin saas. Marka ya.
Hadhowna ka kala yaraanayin.
Marka inta ku aruursamo way kala yaraanayeen, gurigii khafiif uu noqonaa. Kadib asxaabta waxaan tusi doonaa anagoo ku raseynay oo korka kor saaraynis. Marka qaybta kale guriga inteena kale waa haysanaa. Labada yeer hadda ugu talagalnay kuwaan labadaas xabo waan gaadgaadaynay. Lacagta la gadaayay dhulkaa lasoo dhigay. Marka waa ku khasbanna isla markaas haddaa ordi weysid. Waxaa ku gaarnay inta xabo oo markaas baqaarka ku jirto ama dukaanka taalo oo lasoo jibiyey, buug joornaalka soo dhacaya waa lagu soo qoraa. Kadib haddaa ka gaari weysid
Waa la aruursana.
Waa la aruursanaa. Saas waa markaan tegaynay sideed xabaa ka dambeysay oo hore u aruursanayno. Qof walbo muxuu ahaa joornaalka akrinaya, marka wixii uu rabo ka raadsanaa uu gaadgaada. Kan gaadgaadkeenu ahay dhulka dhigka xaggee saasaan usoo gadanay anagoo ku rasaynay oo magacyada ay ku wada qoran yihiin oo meel saarnayn. Waa insha Allah nila wadaagi doona. Maxaa kaloo inta ku jiro oon soo gadanay? Kuwaan inta noo dhig.
Madow iyo cadaan ah.
Kan waxaan soo gadanay sideed xabo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Wa kuwaan waxaan ku ridanaa dharkan ku kala yareeyaa oo aan ku aruuriyo, aan ku ridaa, sababtoo inay dharkii isdhex yaacaan, kuwii aa dhaqday, kuwii kale. Ilmo waa ayaga. Dadkan maanta dhan inaa hogaamisid oo kontarooshid oo muxuu ahay maanta dhan aa la socotid markaa guriga dhex maraysid, wax lee arkay, wax lee arkay, wax lee waceyni. Aadaa loo soo jibiyey, raqiis dhulkaa lasoo dhigay ayagan. Halka mar markii uu caadi yahay ma doonan kartid suuq, siduu qaali yahay ma malayn kartid. Marka waan gaadgaadaynay. Hadhow xataa maaragtay wax walbo aa ku ridan kartaa, way ku oolayiin. Marba meesha istirahayd waxaan waa meeshaan ugu baahantahay ku rid. Alaabaha ciyaalka ay ku ciyaaraan hataa waa lagu ritaa, dharka waa ku ridanaa.
Anaa idinla wadaagi doono insha Allah. Waa nii joogaa, yaan dhararin. Mid walba furkiisa dhab ku siinay wixii kuugu jiro marka hadhow. Ya.
Boor dhan ma gaaray wuxuu jiro.
Ah, boor dhan ma gaaraayo.
Soo daboolaya.
Saas u daboolaya, dhab aa ku siinay xabadkiisa. Kaale arag, jak qardhab qardhab oo dhahaa wixii ku jira. Marka nadiif cunuga dhow, xataa funaanadaha wax walba kulli waa ugu ridaa. Marka kuwaana waa soo gadanay sideed xabo. Raqiiska ma malayn kartid. Haddii aad danaynaysid, waa isoo wadaagi kartaa, waa isoo weydiin kartaa muxuu ahaay suuqyada laga helaayo. Maxaa kaloo haddana muxuu ahaay kusii fududaynayin. Maymuuna hadda aa fikirkaas i xasuusisay. Maama waxay tiri magacyadii aa ka ilowday inaad u sheegtid, yacni wax walba oo ku jiro.
Hadhow saas laysoo siisana, soo qaadanay, usii baakadi, waa furnay, kaas iyo kaas ishkaashooyinka ku jiro, waxaasa ku jiro, saasaa dhihi.
Ha, sida iyaga aan ugu sameeyo, mid walbo magacaan ugu qoraa wixii ku jiro. Markaas finaanada gacmo gaab hadday ku jiraan oo kale, gacmo dheer hadday ku jiraan, wax hadday ku jiraan, fudeed ilmihii howlihii oo dhan aa u fududaynay. Adigana howsha waa kaa fududaanay. Marka ayaga ka fududaysid, adna howsha kaa fududaanay. Howsha kaa fududaanaysa maxay tahay? Wixii isku dhexyaacsanaan lahaa, meesha ku daadan lahaa, ama funaanadii soo sokaysid maala mid kalaa la raboona armaajo markaa ku dhisaysid, aartii aa lasoo laaca, intii ka sokaysid way soo daadanayin. Hadhow waa la dedegsan yahaa, laga yaaba waa qaadayin, meesha ku cubayin. Waxaasoo dhan qof weyn iyo qof yar dhammaan geedahan aad u anfacayn. Aani markiiba saan loo soo jibiyo Waa soo qaadanaa mo.
Soo qaadanay. Ha, waxaa ku dhiiri, laakiin haddii oo dhar saas camal ay ku jiraan, markii meel ay ku rasaysan yihiin oo ay soo daadanayeen, laakiin markii inta ku jiraan waxay ku fiican yihiin kase. Haddii inta ishkaashada aragtaa ka baxsan kartaa, laakiin hadday rasaysan yihiin ee dhar isku jiro ay yihiin, hadhow ishkaashadii ka raadinay, gacmo gaabtiya kasii dhacay, wixii dhan waa kasii dhacay.
Ha, waa kala hoobanaya, kala daadanaya. Marka markii tan kaleed finaan gacmo gaabka lix lagu rido, oo tan kaleed lagu rido finaan gacmo dheerka lix lagu rido, oo kan lagu rido markaas muxuu ahay, tusaale ahaan xijaabadii ka lix lagu rido, waa ogtahay. Marka mid walba waxaa ku qoran kan xijaabka ay ku jiro, kan waxa ay ku jiro, way isu kaa dulsaareen, tartiib waa ka dejinay, waa soo qaadanay. Dharkiina ma kaa booroobayin, kaama kala daadanayin. Maasha Allah, sharaxaad waaweyn aan galnimaho. Haye, kuwaana waa soo gadan oo aad loo soo jibiyey, dhulka lasoo dhigay. Kan waxaan kasoo qaadanay meeqa xabo? Afar xabo.
Labo madow iyo labo cadaan.
Meelaha aan ku rasay doono anaan tusi doono, meelaha aan u dan leeyahay yaan alaabahaanayta muxuu ahay aan u doonanay, aan rabnay, waad gaagaadayna. Kan shan xabaan soo qaadanay iyo shan xabo madow, 10 xabo.
10.
Haddii laguu sheego waa yaabi qarashkooda 10kaas xabo. Kan waxaan usoo qaadanay, waxaan soo qaadanay sideed xabo, waa afar madow, labo, saddex, afar iyo afar.
Geedaha hadda waxaa soo qaadan laakiin labo xabo.
Ha, kan sideed waaye.
10.
Kan 10 xabo waa.
Afar.
Ha, marka meelaha aan geen doono marka aan ku rasayna tusi doono. Had videoga dheeraana mug labadan xabana waan soo gadanay maaha?
Ha.
Oo.
Anaa sharxa.
U sharax. Muka adkaada isku dayo.
Geedaha waxaa loogu talagalay hadhow musqusha ama saunada markii aragtay sasa uu dhegsanay. Hadhow inta geedahan uu qabaa saas iskugu dhigay. Hadhow markii ku dhegsatid, hadhow waa kasoo baxsanay wixii kugu jiray rumi ama saas camal wixii kugu jira dhanaa kasoo baxsanay markaas iskugu suran yahay.
Ha, musqusha meesha oo waxaa loogu talagalay wixii yartidaa ku ridan kartaa. Muxuu ahaay, shaambadoo kale saas u sursurna idoobi shaambada iyo waxaas oo aadoo u jabnaay. Laba xabaan soo qaadanay, marka saasuu u qabsanaa.
Inta hadhow saas ay soo baxsanay, hadhow kan camal saas kugu jiro saas ay soo baxsanay.
Ah, maasha Allah. Marka targetkeenu ahaa intaan, Maymun, sax? Targetkeenu ahaa intaan, waa soo qaadanay, alxamdulilah. Haddii hal xaba lacagtiisii waxaa laga yaabaa inaan alaabtaan oo dhan ku wadano. Marka ilmahan ku sii tababaranayin, maalin kasta wax lasoo jibiyo joornaalku way fiiriyaan, way ka helaan. Kana lasoo jibiyo maanta alaabtan Noora ii heshay oo muxuu ahaa joornaalka isla markii ay iskoolka imaatay soo gashay alaabtii, joornaalkii boostadaa soo dhacay, saas u fiirsa, saas u fiirsa, maamo laatikooyinkii muxuu ahaay aan sugaynin geedahana laatikala aa lasoo jibiyey. Isla markii waa isla cararnay. Intaasaa ugu talagalnay. Maxaa ku daray?
Subscribe saara.
Subscribe-ka noo saara, codsi waa saara, ficil amar oo noqona mug.
Haddaa ku cusub tahayna saara. Inkastoo anigoo 172 iyo 171 iyo 170 oo lahay oo liyaraay, waxaan dhahaa Maryan ama maamo gaarsiiya ama Munaaro.
Aad taageersan tahay, maasha Allah. Waa sugaynaa maalinta Axad haddii Ilaa yiraaho. Qofkii ku guuleysta haddana waa soo gudbinaynaa xafladda. Haddana mar kale laga yaaba adinaa ku guuleysatid maho. Asalaam ya.
Ama paapana saara si oo dhow bun iyo cambuulo heshiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.